Aniga marwe dhalinyarada wax ahay, horena waan idinku sheegay, dibna waan idinku sheegay. Anigu idinka ayaan wax idinku ahay, magac idinku yeeshay, sharaf idinku yeeshay, maamuus idinku yeeshay, meel walba igu garab taagan, meel walba iga comment kareeya, cadowga iga dhiciya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta idinka intaasaan leeyahay. Wakti baa jirtay dhalinyarada maanta powerka kula TikToka aanay ku lahayn, oon anigu keligay qadaad weyn iyo yamyamta ka odhan jiray. Maasha Allah, markaan idin arkay idinkoo garbahayga taaganna waan ka baxo, idinkaan idin daayo. Heesaan ku soo naabaa iminka iyo jaaca waxay idhaha waa habar, waa boqol jirbad, waxaa kuma niyad jabayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooyaan ahay, in awlaaddeedu leeg tahay, la fil tahay, in 15 jir ku curatay, Somaliland u dhalatay, ku dhalatay, ku dhashay, cidna u baahnayn. Wallaahi oo bilaahi oo tala, xataa haddii laygu dhaho alif malyuun baa lagu siinaya Jabuuti, waa tana tag, inaanan tegin. Idinku Xamar iyo meel kalaa ka hadlaysaa. Intaa markaan ka tago, waxaan daliil u soo jeedinayaa kuwa reer Somaliland ee maalin walba nacaaya. Annagoo Somaliland cid lacag lagu siin, annagoo xukuumad lagu siin, annagoo xisbi lagu siin, annagoo golo baarlamaan lagu siin, lacag kuwiirti lagu siin, waxaa dhalinyar maanta Somaliland u gobobgelaysa ee localka iska dhigtay, ee maanta mid meel kala tegi karaa jirin, ee godobta u qaatay mustaqbalkooda iyagoo 20 jira ah, godobta u geliyay Somaliland. Aad baan ugu faraxsanahay. Midna waan dhaliilayaa. Waxaan dhaliilayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxba naga hawga ridi maayo. Inamadaa yaryari dalkooda iyo dadkooda ay wakhtiga gelinayaan inay difaacaan, lacag kuma siisaan, ixtiraamba idinkuma hayaan. Mudane madaxweyne, anigu waxaan ahay dadkii kursigan ku saaran lixda gobol ee Somaliland u soo maray, ee weliba dadkooda uga go'ay ilaa godobta hadda reernimo laygu maago. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, dhalinyarada Somaliland waa jiritaanka Somaliland. Hoos u eg dhalinyarada Somaliland ee maalin walba baraha bulshada. Hoos u eg Sakariya jikaartaad aragtay oo naagkuna carmala ma guursanaysaa? Waay waa dhalinyarada